Soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo faahfaahsan. Anigoo Fuduud Sahal ayaa wararka caalamkan ka sheegaya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharciga amniga cyberka Soomaaliya. Wariyaha wararka baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warbixintan ka diyaariyey soona jeedinay.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 32aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guntanka ama kooramka kulanka waxa uu ku furmay 145 xildhibaan, waxaana ugu horeyn xildhibaanada ay akhrinta saddexaad marsiiyeen hindis sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka ayaana xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedkan, waxaana uu golaha ka codsaday in la ansixiyo.
Guddigu waxa uu wax ka beddel, toosin iyo kordhin uu ku sameeyey dhammaan qodobadii ay xildhibaanadu soo jeediyeen. Kuwaasoo kale ah: kow, toosin. Qodobada la toosiyey waxaa ka mid ah qodobka labaad, qodobka sagaalaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 10aad faqradaha 1, 23 iyo 6. Sidoo kale waxa uu sameeyey tirid iyo wax ka beddel qaabka uu qodobada qaarkood. Saddex, waxa uu sameeyey kordhin. Qodobada kordhinta lagu sameeyeyna waxaa ka mid ah qodobka 24aad, qodobka 25aad, qodobka 26aad, 27aad, 29aad, qodobka 30aad iyo qodobka 32aad, 33aad iyo 34aad. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, annagoo tixraacayna, tixraac ka dhiganayna nuqulka rasmiga ah ee hindisharciyeedka halkan ku lifaaqan, waxaa baarlamaanka xubnaha sharafta leh aan ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan sharcigan oo muhiim u ah.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu u codeeyey hindis sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya waxaa ogolaatay 144 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Koorumkeen waa 145, aamus ma jiro, diidda hal qof, 143na waa ogolaadeen. Sidaas daraaddeed hindisharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adda qaran ee maareynta deegaanka, waxaana xildhibaanada ay ka doodeen qodobada hindis sharciyeedkan iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindise sharciyeedkan waxay wasaaradda deegaanka ka hor akhriday kulanka guud ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd Disembar 15-keedii 2025. Intaa kadib waxaa lagu wareejiyey guddiga si waafaqsan qodobka 85aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, si guddigu u guto waajibaadkiisa shaqo, kadibna uu warbixinta akhrinta labaad oo qoraala u gudbiyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka. Guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo wada tashiya la yeeshay wasaaraddii keentay sharcigan oo ka koobnaa 23 qodob. Guddigu wuxuu sameeyey sixitaan isugu jira toosin, erey bixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin, sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan, oo safka koowaad ay tahay hindise sharciyeedkii xukuumaddu soo gudbisay, iyo ka labaad oo ah wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey, iyo ka saddexaad oo ah faahfaahin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa guddiga ku shaqada leh hindise sharciyeedkan ee warfaafinta waxa uu faray in uu soo diyaariyo akhrinta saddexaad, dibna golaha uu ugu soo celiyo.
Guddiga waxaan leenahay soo jeedinta nuxurka leh in maaragtay si maaragtay xildhibaanada ay soo jeediyeen si gaara inaad u tixgelisaan, maaragtay aad markaa loo keenaysiin xildhibaanadana wixii maaragtay aad isleedihiin oo shalay waa idin dhaaf ay istiraadaan oo dood u baahdo nidaam aad u maraysiin aad jirteen waana taqaaniin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaa lagu wareejiyo guddigii si fiican ayagana hagu soo horbaardegeen soo jeedimaan nuxurka lena hala tixgeliyo.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka macmiilka danabaysan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda. Waryaheena Axmed Cali Kaahiye ayaa soo jeedinaya warbixinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda dalka, taasoo qayb ka ah kaabayaasha ugu muhiimsan ee hay-adaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismahani uu qayb ka yahay dadaalada ay xukuumadda dan qaran ku horumarinayso kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo si guud kaabayaasha dowladda, si ay u gutaan waajibaadkooda una bixiyaan adeeg hufan oo ay tayo leh oo bulshada la siiyo. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ka dhegeystay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, isagoo sidoo kalena arkay naqshadda casriga ah ee loo qorsheeyey dhismaha cusub. Waxaana ra-isul wasaaruhu bogaadiyey wasaaradda maaliyadda iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo isa kaashanaya fulinta mashruucan muhiimka ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa ra-iisul wasaaraha ka siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dhismaha xarunta, ujeeddooyinka laga leeyahay iyo sida uu u taageeri doono tayeynta shaqada wasaaradda.
Annagoo ka duulayna jihayntii iyo siyaasaddaadii xukuumadda ee ahayd in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee qaranka, waxaanu muddo runtii ku jirnay dadaal ah in loo helo qorshe iyo maaliyaddii lagu dhisi lahaa xarunta cusub ee wasaaradda. Waxaa maanta farxad inoo ah in shaqadaasi qorshaynteedii iyo diyaargarowgeedii uu soo gabagaboobay. Waxaanu hirgelinnay daraasado loogu talagalay in lagu darso saamaynta bii'adeed ama environmental impactiga uu dhismuhu yeelanayo. Waxaa sidoo kale la darso lagu sameeyey meesha feasibility guud oo muddo socotay. Waxaa iyadana soo idlaaday oo hadda aanu kugu soo tusnay presentationkii nashqadda uu yeelanayo ay yeelanayso xarunta cusub. Waxaan jeclahay markaa fursaddan, ra-isul wasaare, inaan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo Bangiga Horumarinta ee Afrika oo runtii maalgelinaya dhismaha xaruntan cusub. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Bangigu wuxuu nala qabtaa shaqooyin weyn ood og tahay oo ay ka mid yihiin arrimaha horumarinta maamulka maaliyadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa tilmaamay in wasaaradda maaliyaddu ay tahay halbowle muhiim u ah hay-adaha dowladda, isla markaana qurxinta iyo casriyeynta xarumaheedu ay astaan u yihiin hufnaanta, isla xisaabtanka iyo horumarka dowladnimada dalka.
Waxaan rajaynaynaa dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo looga baxo duruufaha hadda jira ee aad ku shaqaysaan, aad uga baxdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka waan idinku hambalyeynayaa, wasiir, shaqadaas wanaagsan. Dhismaha waan soo arkay, waxaa yani waa laysoo tusay, maxaan ku dhahaa, naqshadda iyo sida uu ekaanayo iyo inta dabaqa uu ka koobnaanayo iyo xafiisyadu sida ay u ekaanayaan iyo dhulka kale xafiiska ama dhismaha iyo sida, maxaan ku dhahaa, environmentiga iyo green u yahay, sida loogu dadaalay, solarka uu ku shaqayn doono ay oli doonaan dadka, maxaan ku dhahaa, hadda siday dhibkay ku qabaan oo masalan, maxaan ku dhahaa, musqulaha iyo meelaha maaragtay masaajidda iyo in dumarka iyo ragga loo kala sooci doono oo ay meelo ay, maxaan ku dhahaa, dadku kala nifsaan ay heli doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Xafiisyaduna xafiisyo qurqurux badan oo ku filan shaqaalaha iyo madaxda dowladdaba ay yihiin ama wasaaradda ay yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismaha sida uu u egyahay, xataa dhisma aad u qurux badan weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay si dhib yar uu inoogu dhammeeyo.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu xaragga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulkaasi. Wariyeyne Maxamed Cabdi Bile ayaa munaasabadaasi kadib warbixintan inoo soo diray.
Halkan oo ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa xadhigga laga jaray Xafiiska Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf.
Dhammaantiin waxaan halka uga mahad celinayaa waxa weeye cid walba oo martiqaadkii wasaaradda nagala soo qayb gashay oo aynu maanta u joogno xadhigka jarka. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya bahda xildhibaanada, bahda golaha wasiirada, ururka waxa weeye isku tashi bulsho ay idinkala joogto, labada hablood idinkala joogaan, bahda ganacsatada, bahda aqoon-yahanka, bahda dhallinyarada. Halka maanta madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid wuxuu inoo ku yimi xadhigka jarka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Wasaaraddu waa wasaarad bilow ah runtii, wasaaradihii structureka hore ugu jiray labadii sano may ahayn. Waa wasaarada la balowday dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya lana jaan qaadaya. Waxaanu ka shaqayn doonaa oo isku dayi doonaa inaanu ka shaqayno shaqada wasaaradda oo idman tahay oo ah qaybaha dekedaha noocyadooda kala duwan, ha ahaato kuwa kalluumaysiga, ha ahaato kuwa dekedaha commercialka ah. Intaasba waa waxa weeye wasaaraddu waxay u tahay focal point bay u tahay, waana halka laga duulayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa annagoo kaashanayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo bahdayada golaha wasiirada iyo guud ahaan reer Waqooyi Bari inaanu taabagelino oo isku dayno meel kastana waxa weeye uga howlgallo sidii dad dhulkeenu u yeelan lahaa dekada u yeelan lahaa, xeebteena dheer ay u yeelan lahaa, kuwa kalluumaysi, kuwa ganacsi, intaba dekad aynu u heli lahayn. Insha Allah hawshaana waa ku guuleysan doonaa idamalle maalinkeeda iyo waqtigeeda. Intaasi waa intaa. Runtii wasaaraddu waxa weeye yagleel bay ahayd, laakiinse maanta waa goob lagu shaqayn karo, lagu howlgeli karo, ummadda loogu adeegi karo. Madaxweyne, kusoo dhawow. Halka waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiskii wasaaradda. Maantaan kugu soo dhaweynaynaa bishu 26 tahay. Maanta annaga sanadka noo kow ah. Hadda wixii ka barowda waa shaqagalkii wasaaraddu inay shaqayso, bulshadana u adeegto. Kusoo dhawow, madax.
SSC khaatimadeennii hore ay si fiican u shaqo, raggeennii shaqeeyeen, de wasaaradda hore o dhan waa dhiseen. Innagana waxaa layna rabaa inaan stateka cusub inaan wax kusoo kordhino hadday nahay qoladeenni maakharta ee stateka qayb qaadanaysay, bal inaynu inagu yagleenno wasaaradaha cusuboo culayskii dee meel qura aanu ka soconay. Saasaa markaa wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda duulistaba aan hawsheeda ahay. Dad badan baa waxay geliyeen hawada ayaamihii dhaliila ka dhigayeen reer Sanaag waa la khiyaameeyo, meelo cidlaa baa la yidhi hadda bilaaba. 16 wasaaradooda hore ayaa reer Sool ay dhiseen. Haddii saddex wasaaradood aan ka qaadnay in anagu dhisno hadda bilowno, miyaanay logic ahayn? Wasaaraddii koowaad ee aan daafurnay, Wasiir Ismaaciil baa runtii ku guuleystay wasaaradda kalluumaysiga aad wasaaradda cusub.
Maxamed Cali Bile oo warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.
Warbixin ku saabsan xogta qarsoon oo ah howlgal khawaarijta looga sifeynayo Muqdisho ilaa marka waxaa diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Sayfullah.
Sugidda amni caasimadal iyo ka sifaynteeda khataraha ay la kulmi karto waa u muhiim in marka hore la nadiifiyo hareeraha iyo duleedkeeda, lagana saaro wax waliba khatar ah oo caawin kara canaasiirta cadowga qarsoon ee gaadmada ugu jira inay helaan duleel furan oo ay ka dusi karaan kana dhibaatayn karaan shacabka. Sidaasi darteed, dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhaqaaqday howlgal culus oo bartilmaameedkiisu ahaa sifaynta hareeraha caasimadda iyo baacsiga maleeshiyaadka ku dhumaalaysta hawdka ku hareeraysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhul ballaaran oo ku dhowaad gaaraya ilaa 100 kilomitir. Seefta Qarsoon waa magaca loogu wanqalay howlgalkaas. Ballantuna waxa ahayd in aamusnaan lagu dilo cadowga, godadkuna loogu galo iyagoon war u hayn dhaqaaqa ciidanka qaranka oo iskaashanaya. Waxaa shaqooyinka dagaalka loo kala qaybsaday sidan: NISA oo hawdka cadowga ku baacsanaysa iyo milatariga oo godadka ku galaya, waxayna ka midaysnaayeen laynta khawaarijta. Shicaarka dagaalkuna wuxuu ahaa "Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen." Waxaa ku hoos qarsoonaa howlgalka Seefta Qarsoon la baxay ujeeddo kale oo ahayd u gogol xaaridda in bulshada Muqdisho ay nabad ku codeeyaan.
25-kii Disembar 2025, maalintii taariikhda u gashay dadka ku nool caasimadda Muqdisho. 18-ka Disembar ilaa 22-kii isla bishaas waxaa cadowga laga saaray dhowr deegaan oo muhiim u ahayd ayna ku dhumaalaysan jireen maleeshiyaadkooda, waxaana ugu muhiimsanaa Galka Saalimo, Dirofuul, Ceelgorof iyo Galka Jumcooy. Dhammaan deegaanadaasi waxay khawaarijta uga dhignaayeen in la qabtay cunaha, sababtoo ah waxay u ahaayeen goobo istaraatiiji oo ay ku kala gudbisan jireen sahayda iyo maleeshiyaadka arbushaadda ay ugu talagaleen. Fariisimahaasi waxay ciidanka xoogga iyo kuwa NISA ugu tageen godad gabaad u ahaa maleeshiyaadka oo ay kaga carareen agab ay ku farsamayn jireen miinooyinka, sahay noocyo kala duwan leh iyo dhufaysyo adag oo ay ugu talagaleen in ay ku dhex dagaalamaan, laakiin awood looga saaray. Waa caadadoodii, waxay naf ka raadiyeen inay miineeyaan dhulka, laakiin way ka sii baaraandegeen ciidanka qaranka, waxaana lagu guulaystay lix miino oo ay dhulka ku aaseen in afar ka mida la soo saaro, gacantana lagu dhigo, laba ka midana la qarxiyo. Waxay ku guulaysteen NISA iyo ciidanka xooggaba inay qabtaan deegaanada Dhanaane iyo Gendarsha taariikhdu markay ahayd 28-ka Disembar, waxaana goobihii cadowga laga kiciyey loogu tegay hub noocyadiisa kala duwan, raashin iyo biyo ugu kaydsanaa dhulka, iyo gaari dameero ay u isticmaali jireen gaadiid oo dhammaan u soo gacan galay ciidanka. Howlgalka Seefta wuxuu sidoo kale khawaarijta ku beegsaday ilaa deegaanka Jilimarka oo 3-dii bishii Janaayo 2026 gacanta lagu dhigay, waxayna NISA iyo milatariga sifeeyeen dhul gaaraya ilaa 75 kilomitir oo dherar dhanka Marka ah iyo 15 kilomitir oo ilaa laamiga weyn ah. Waxaase ugu sii istaraatiijisanayd deegaanka Bulonagaad oo ahayd marinkii ugu weynaa ee isku xiri jiray maleeshiyaadka, uuna ugu yaalay gabbaadkoodii ugu weynaa. Waxay maalmo ciidanka qaranka oo isbahaysanaya wadeen baadigoobka haraadiga maleeshiyaadka iyo wixii ay ka carareen ee agab ahaa oo hadda ku jira gacanta dowladda. Markii maleeshiyaadka laga eriyey deegaanadaas, waxay ciidanka qaranka bilaabeen inay furaan jidkii u xidhnaa khawaarijta, ayna ka jaraan dhirtii ku baxday ee xirtay waddooyinka, waxaana goobahaasi dib ugu soo laabtay adeegyadii asaasiga ah ee bulshada. Howlgalkaas wuxuu maleeshiyaadka khawaarijta ka sifeeyey inta badan goobihii gabbaadka ay ka dhiganayeen khawaarijta. Waxaa howlgalladaasi looga dilay maleeshiyaad badan, waxaana gacanta looga dhigay agab ay ka mid yihiin hub iyo raashin, iyagoo sidaas ku waayey deegaanno istaraatiiji ah oo muhiim u ahaa falalka qarbudaadda iyo qalqalgelinta caasimadda Muqdisho. Deegaanadan kala ah Galka Saalimo, Ceel Gorof, Jabad Eri, Dhanaane, Ceel Saliini, Gendershe, Buulonegey iyo Jilimarka hadda intuba waa kuwo ka caagan maleeshiyaadka khawaarijta, waxaana qaarkood fariisimo ka samaysay ciidanka qaranka.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii gurmud degdega loo gaarsiin lahaa shacabka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryaheena Yunus Duraan Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa looga hadlay xaaladaha abaaraha ba'an ee ka jira gobolka, waxaana lagu qabtay Muqdisho. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara wasiirada gargaarka, qorshaynta, arrimaha gudaha, warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cabdirashiid Axmed, isku duwaha wasaaradda gargaarka ee gobolka Shabeellaha Hoose Saciid Maxamed Cadceed, mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ah iyo wakiilla ka socday hay'adaha gargaarka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa isku xirka iyo wada shaqaynta hay'adaha ka howlgala dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose si gargaar degdega loo gaarsiiyey dadka u baahan. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa isdhaafsaday xogo ku saabsan xaaladaha amni, bini'aadanimo iyo baahiyaha ka jira deegaanada kala duwan ee gobolka. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay sidii hay'adaha iyo mas'uuliyiintan ay si midaysan uga wada shaqayn lahaayeen gaarsiinta gargaar degdeg ah, loona hubin lahaa inuu si cadaalada u gaaro bulshada danyarta ee abaarta saameynta u geysatay. Shirkan ayaa lagu go'aamiyey in la xoojiyo wada shaqaynta lana sii wado kulamo isdaba joog ah oo lagu dardargelinayo howlaha gargaarka si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellaha Hoose loona taageero dadka u baahan. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa ka warbixiyey shirkan.
Maanta waa maalin Isniin ah, 26-ka bisha January sanadka 2026 waxaa noo qabsoomay kulan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradaha gargaarka, wasaaradda qorsheynta, arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta iyo la taliyaasha madaxweynaha ee la yeesheen hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaas oo warbixin aan ka dhegaysanay hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose shaqooyinka kala duwan ay wadaan. Kulankaas waxaa kaloo laga hadlay caqabadaha hay-adaha ka haysta in mashaariicda la fuliyo iyo meelaha ay ka jiraan gaabka oo u baahan in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-aduhu ay ku dadaalaan sidii gaabkaas loo buuxi lahay. Kulanka oo ah kulan 3 bilo ah, qodobada ay ku soo bandhigeen hay-adaha waxaa ka mid ahay in shaqooyinkii socday ee gurmadka inay gabaabsi ay yihiin, dhinacyada ha noqoto biyaha, dhinacyada ha noqoto cuntada iyo dhinacyada caafimaadkaba, taasoo u baahan in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhti badan geliso ayadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale shirkan waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorsheynta Koonfur Galbeed Cabdixakiim Fiqi, arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji, warfaafinta Maxamed Ibraahim, la taliyaha madaxweynaha iyo arrimaha gargaarka. Sidoo kale shirkan waxaa ka hadlay Sadar Mukhtaar Aamiin oo qaabilsan arrimaha xasilinta gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo adkeeyey muhiimadday leedahay wada shaqayn joogto iyo isku xirnaan dhab ah u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo kuwa samafalka.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Koonfur Galbeed inaan idinkaga mahad celiyo horta shaqooyinka aada u haysaan bulshada, annagoo og runtii duruufo badan inay idinku xeeran yihiin. Waxaan idinka rabnaa annaga wasaarada ahaan, wasaaradda maaragtay qorsheynta iyo wasaaradda gargaarkaba iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wada shaqeyn oo very close ah oo maaragtay aan ku wada shaqeyno, oo telefoonadeenna iyo inay idin furan yihiin mar walba, wixii caqabad idin haystana inaan idinla xalino, idinkana inaad ku dadaashaan. Matalan shirarka oo kale markaan idinku yeerno muhiimka ah sidaan oo kale, kasoo qaybgalkiisa runtii hadda kasoo qaybgalka aada u fiican yahay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan la qabaa wasiirka runtii mahadcelinta badan oo uu idin mahad celinayo.
Shirkan oo kale hanoo badnaado. Hadda waa humanitarian unbaa laga hadlaya, waa iscelcelinaya mooye, waxyaabo badan oo aan ka hadli lahaa jire. Muxuu ahaa wasiirka qorsheyntan ka codsanaya in uu muxuu ahaa shirar badanoo hay-adahan iyo weliba aan ma rabo gaala iyo midna ma rabe Soomaalidan dadka aan isfahmayno ee xaqiiqda iyo runta ka wada hadli karno inaan marar badan kulanno. Ilaahay idinkiisa waxyaabo badan aan iska caawinin karnaa. Waa hubaa idinka waa idin baahannahay, idinkana waa noo baahantihiin. Gaabkan nagu dhex jira si aan uga saarno meesha, shirarkeena inaan badanno insha Allah. Wasiirkana waa u sheegi doonaa gunaanadka iyo barnaamijkeenaas oo maanta aan arkayno muxuu hay-adihii iyo sida kasoo qaybgalkooda iyo sida ay u xiisay dareenka aad qabtaan keliya nagu filanba Soomaalinimada ku jirto oo dareenka muxuu walaalnimada ku jirto. Annaguna wanaagga aan wadno waa aragtaan. Ilaahay idinkiisa taas inaan iska kaashano.
Raboodyada la gudbi jiray in OCHA annaga iyo CCM-ka clusterka inaan la shaqeyno. Sababaha keenta waxaa waaye sababaha maanta Koonfur Galbeed ee u noqotay in qofkana lagu dhibaateynin, qofkii yimaadana oo si nabada uu ku shaqeeyo. Wasiiradii iyo wasiirkii arrimaha gudaha u taagan hadday degmad cilad ka jirto, gobolkii aa joogo, wasiirkii aa joogo. Hadday cilad idinka haysato dhinaca raboodyada, wasiirkii gargaarkaa joogo. Haddii cilad guud iska joogtana, wasiirkii qorsheyntaa joogo. Marka horta intaas fursad fiicana maanta laisku haystaa.
Marka waxaan rabnaa keliya ugu muhiimsan waxa waaye gargaarka aad wadaan iyo dadaalada aad wadaan inaan idinku hoojino. Waxaan diyaar u nahay caqabadaha security-ga iyo duruufaha meelaha qaar ka jiro inaa nala kaashataan, maadaama uu ciidamadii ku xirannahay saldhigyadoodii iyo SNA ha ahaato meelaha duruufaha oo stabilizationka area recovery-ga ah. Haddaa u baahataan inaa wax gaarsiisaan, waxaan diyaar u nahay inaan garab idinku siino. Dabcan security accessku keliya ma aha in ay ambush ama miino ama ku jirta, laakiin checkpointiyada naftirkooda waxaa laga yaabaa inay dhan iska kaashano si adeegyada iyo gargaarka wadaan sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay uu u gaaro.
Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxa ay la wareegeen goob casri ah oo loogu talagalay ilaalinta nadaafadda magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed,
Goobtan ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo. Munaasabadda wareejinta ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiil ka socda hay-adda Geneva ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Maxamed Cabdi oo ku hadlayey hay-adda Geneva, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda reer Gaalkacyo ee u leedahay mashruucan laga fuliyey magaalada Gaalkacyo.
Waxaan maanta meeshaan iskugu nimid in aan wareejinno shaqo aan halkan ka qabannay una qabanay deegaanka, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Meeshaan waxaan ka dhisnay waste disposal loogu talagalay in lagu manage gareeyo qashinka magaalada. Meeshani waxay ka kooban tahay, cabirkeeda waa 120 lagu dhifta 120. Gudaha waxay ku leedahay god ka kooban 25 25. Sidoo kale waxaan u dhisnay qol loogu talagalay operationka ama dadka meesha ilaalinaya inay ku nastaan. Wuxuu leeyahay oo kale musqushii ayaan u dhisnay. Godkanito waxaan u qorsheynay in looga soo guuro godkii hore oo qashinka lagu aruurin jiray, kaasi oo noqday xirmay ama buuxsamay, ayaan ugu talagalnay in looga soo guuro. Waxaan maanta jeclaysanaynaa inaan ku wareejino maamulka degmada Gaalkacyo shaqadan aan ka qabana meeshan.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo isagu si rasmi ula wareegay goobtan ayaa sheegay.
Ku qornayd dukumentigii hay-adda iyo codsadihii kambaniga in shaqadii sidii lagu runtii.
Kale dib u kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa waqti wanaagsan.